Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah dowladda oo caawa qorsheynaysa weerar ka dhana mucaaradka iyo mucaaradka oo haatan ka feejigan duulaan kaga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya. Sidoo kale shirkadaha bixiya adeegyada internetka iyo korontada ayaa bulshada magaalada Muqdisho la wadaagay fariimo ay ku sheegayaan in caawa saqda dhexe labadaasi adeeg ay maqnaan doonaan kadib cillad farsamo oo soo wajahday. Haddaba maxaa isku soo beegay howlgalladan qorsheysan ee caawa la filayo iyo sidoo kale adeegyadan korontada iyo internetka oo hawada ka maqnaan doono? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalka laygare, sidoo kalena sii shargaree si dad badan xogteena ay u gaadho. Saacadii lasoo dhaafay waxaa jiray cadaadis iyo culaysyo ciidan oo markaasi la dul saaray xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xogaha aanu helayno waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso caawa weerar markaasi qorsheysan oo mucaaradka lagu beegsado, islamarkaana ay dowladdu damacsan tahay in ay hubka ka qaadato mucaaradka, islamarkaana hubka dhigis ay ku sameyso. Xogaha ina soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in xubnaha mucaaradka aagga ay degan yihiin ciidamo markaasi lagu daadiyey, islamarkaana la xiray gebi ahaanba jidadka galo aagaasi. Shirkadaha bixiya adeegyada internetka iyo korontada ayaa sidoo kale hawada ka saaray adeegyadaasi, taas oo bulshada Muqdisho cabsi weyn ku abuurtay, maadaama laga cabsi qabo in uu dagaal ka dhaco xaafadaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ah. Dowladduna ay uga gol leedahay in ay markaasi korontada ay damiso, internetkana markaasi isna la damiyo, si xiriirka iyo sidoo kale ka warqabka mucaaradka markaasi uu yaraado ee dhinaca bulshada. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amarka madambays ah oo lagu soo xirayo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana guryahooda weerar toos ah lagu qaadayo. Haddii tallaabadan ay qaado dowladda Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in mucaaradka iyo dowladda markan uu u bilowday dagaal toos ah oo aan la ogeyn natiijada markaasi kasoo bixi doonta ugu dambeyntii. Waxaa fashilmay waarwaantii iyo sidoo kale wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kadib markii mucaaradka dhexdooda ay soo kala dhexgalay khilaaf markaasi ku aadan qaabka loo wajahayo wadahadalada iyo sida markaasi ay qeyb uga noqon karaan dhinaca xisbiga Farmaajo. Waxaan waraysi la yeelanay Axmed Toronto oo ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena la socda dhaqdhaqaaqa dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ee caawa ka socda magaalada Muqdisho. Waxaanu ka wareysanay xaaladda Muqdisho iyo cabsida bulshada Muqdisho ay caawa dareemayaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxiin. Magaalada Muqdisho caawa korontada iyo adeega internetka labadaba waa la jari doonaa marka ay saacaddu tahay 7da habeennimo. Amarkaasina wuxuu ka yimid amar dowladda federaalka Soomaaliya ka imaaday waaye, iyada oo qorshaha uu yahay in la weeraro mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho qaybahooda kala duwan, oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo ragga mas-uuliyiinta ah ugu waaweyn mucaaradka hadda ugu tunka weyn. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaarisay qorshe ballaaran oo ay uga takhalusayso dhammaan mucaaradka iyo ciidamada ay wataan. Waxaana la sheegayaa oo wararka qaar ay sheegayaan in la qorsheeyeyba in Sheekh Shariif iyo ragga mas-uuliyiinta ah ay maaragtay dowladdu ama soo xirto ama ayba maaragtay ka takhalusto.
Yani ka takhalusto maxaa ula jeedaa?
Dadka qaar siday sheegayaan, xogaha qaarkood siday sheegayaan, waxaa la sheegay in loo xilsaaray ciidamo gaara oo mucaaradka loogu talagalay in mas-uuliyiinta ugu sarreyso oo Sheekh Shariif ugu horeeyo in maaragtay ay dowladdu qorsheynayso inay disho oo ay nolosha dhaafsiiso. Sida aan ku haynana dee xogo hore oo intelligence ama dhinaca sirdoonkaana dee wayba sheegeen. Haddana waxaa muuqata in tallaabadaasi Xasan Sheekh Maxamuud u go'aansaday inuu qaado. Marka magaalada Muqdisho caawa cabsi gaar ah iyo dareen xooggan ayaa ka jira. Xaafadaha ay degan yihiin raggaasi agagaarka garoonka, xitaa hay-adaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee samafalka iyo shaqaalaha kale ee ajnabiga ah waxaa loo diray fariimo oo loo sheegay inaysan guryaho iyo goobaha ay ku sugan yihiin aysan ka bixin, maadaama xaalad amni oo khatar ah ay ku wajahan tahay. Xaaladdu marka aad bay u xun tahay. Mas-uuliyiintaasina caawa waxaa saaran culays gaar ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo, uu doonayo inuu kusoo afjaro howlgalkii ugu dambeeyey, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadis dhinaca siyaasadda ah ay ku hayeen.
Warar waxaa jira sheegaya in shacabka Muqdisho loo diray fariimo oo shirkadaha bixiya adeegyada internetka iyo sidoo kale korontaduba ay direen oo ay leeyihiin caawa 1da habeenimo ilaa iyo 10ka subaxnimo ma jiri doonto wax haba yaratee koronto ama internet ah. Arrintan ka waran bulshada sidee saameyn ugu yeelatay? Se ma las dhihi karaa waxay la xidhiidhaa howlgalkan caawa dowladdu ay qorsheynayso?
Dadku waxay isweydiinayaan waxaa isku soo aadiyey caawa internetka iyo korontada inay magaalada Muqdisho isku saacad laga jaro oo maaragtay ay ka maqnaato. Shirkaduhuna fariimo ayay dadweynaha iyo macaamiisha u direen ay ku sheegayaan inay cilad ay maaragtay bixin ay samaynayaan. Sidaas darteed arrintaasi waxaa loo arkaa xaqiiqa ay shirkaduhu ka galgalanayaan, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya inay amar siisay shirkadaha howlgal gaarana uu caawa jiro oo ku wajahan mucaaradka. Taasi waa xaqiiqa, waa geed maaragtay, waa biyo kama dhibcaan. Laakiin waxaa ogaan doonaa xaaladdu siday noqoto, hawshuna sidii iyo inta la moodayo waa ay ka culus tahay. Mucaaradkuna waa la socdaan Xasan Sheekh Maxamuud tabaha iyo weliba wadiiqooyinka iyo waddooyinka uu isticmaalayo way og yihiin, iyaguna kolley waa isdiyaariyeen oo maaragtay waa u diyaar garoobeen fal kasta oo dhaca. Magaalada Muqdisho maanta waxaa kaloo lagu weeraray qaar ka mid ah ilaalada mas'uuliyiinta Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo magaalada gaaray, taasi oo caddaynaysa in maaragtay dowladda Federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso inay xitaa xirxirto saraakiisha iyo ciidamada hadda la socda ee nimanka mucaaradka ah. Waxaana hadda hal qof kasta oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay go'aansatay, weliba madaxweynaha madaxweynkiisu dhammaaday, in qof kasta oo mas'uul ah 7 askari ka badan uusan wadanin, wixii ka badan inay dowladdu maaragtay hubka dhigiso ay ku samayso magaalada Muqdishona guud ahaan wixii hub wata in maaragtay laga dhigo. Waana midda caawa iyaga haysata, seeftuna caawa iyagay dul saaran tahay.
Ka waran mucaaradka dhankooda, wax diyaar garow ah ma u galeen howlgalkan iyo weerarkan kaga soo wajahan Xasan Sheekh?
Mucaaradku waa diyaarsan yihiin, wayna la socdaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Wax yar ka hor safiirka Maraykanka ayaa fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray in uu ka dulqaado ciidamada uu dul keenay mas'uuliyiinta mucaaradka ah ee maaragtay degan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuusan taa dhag u jaaq siinaynin oo u joojinaynin, wixiisana uu doonayo inuu gacantiisa uu ku gaaro. Nimanka mas'uuliyiinta ah waa u diyaarsan yihiin. Haddii dee mid ka mida wax la yeelana, dee waan wada dareemi karnaa culayska ay keeni doonto iyo in Muqdisho ay dhinaca kale isu gedin doonto. Marka raggaana inay iska celiyaan, haddii uu gaxal far u qaado inay shanta faroodba u qaadaan bay diyaar u yihiin. Marka waxa weeyaan way la socdaan marxaladda iyo wax kasta oo Xasan uu qorshaynayo way ogyihiin.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Toronto.